Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa fasalka afraad, cadaabu ahli nnaar, naarta dadka la marinayo aakhiro iyo cadaabkoodaasi culaysku leeyahay. Waa xadiidka 210, Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay waxau idhi: naarukum, dabkiinnana adduunyada shidanaysaan, jus-un waa qayb, min 70 jus-an, 70 qaybood ka mid ah, min naari jahannam, naarta jahannamo marka 70 loo qaybiyo qayb ka mida weeye. 69 bay ayay taasi la dheer tahay. Qiila waxa la: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay ow, in kaanat la kaafiya, inhu sha'niya kaanat waxay ahaatay tan adduunyadu la kaafiyatan mid kuba filanba dadka, intaan wax kaleba lagu darinba. Qaala markaa nebigu waxau ihi: fudilat calayhinna, kuwaa waxaa laga dheeraad siiyey adduunyada bi69 juzan, waa 69 qaybood. Haddii ay dee 70 ahayd, 69 bay kulaylka la sii dheertay taas. Kulluhunna mithla xariha, mithlu xariha, mid waliba tan adduunyada ayay la kulayltay. Heer kulka marka la eego 70 loo qaybiyo ta aakhiro, 69 bay taa aakhira la sii dheer tahay, tan adduunyaduna waa qayb keliya. Marka halkaa waxaad ka garan karaysaa dad Ilaahay wuxuu u diyaariyey dadkii diinlaawayaasha ahaa aakhiro kulaylka loo diyaariyey inta uu leegyahay, nacuudu billaah. Muslim baa wariyey xadiidkan. Can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeennu wuxuu inoo sheegay isagoo ka warramaya balaayada aakhiro dambaysa: yu'taa bijahannama yowma alqiyaama, yu'taa bijahannam yowmaidin, maalintaa qiyaamaha waxaa la keenayaa naartii jahannama. Lahaa 70,000 zimaam, waxay leedahay 70,000 oo hoggaan, 70,000 oo xadhig baa ku xidhan. Maca kulli zimaamin 70,000 malak, hoggaan walba ama xadhig walba waxaa haya 70,000 oo malag. Yajuruunaha, dib bay u soo jiidayaan. Halkaa waxaad ka arkaysaa quwadda ay leedahay. Wuxuu Ilaahay ka dhigay wax xoog badan oo xadhka ku xidhxidhan yihiin oo malaa'igi dib u hayso oo wax cadowga soo weeraraya. Muuqaalkaasna way leedahay. 70,000 unbaad ku dhufanaysaa 70,000, dee inta ay noqon karayso waad garanaysaa malaga meeshaa u baxday Ilaahay u dira haysa. Marka waxay u soo bu'aysaa dadkii ahlu naarka ahaa oo halkaa tuban oo ay doonaysaa inay soo dhufato. Muslim baa wariyey xadiidkan. Can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi: kunnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wakhti wakhtiyada ka mida Nebi Maxamed baanu la joognay. Id samica wajbah, markaa wuxuu maqlay sanqadh gig ah. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: tadruuna maa haada? Markaa nebigu waxau ihi: sanqadhaa baxday ma garanaysaa? Qaala qulnaa allahu warasuuluhu aclam, waxaanu nidhi bay idhaha Ilaahay rasuulkiisaa garanaya. Qaala markaa nebigu waxau ihi: haadaa xajar, kani waa dhagax, rumiya bihi fi nnaar, oo lagu tuuray dabka, naarta dhexdeedaa lagu tuuray, naarta aakhiro, mundu 70 khariifan, 70 sannadood, 70 dayrood, macnaa waa 70 sano muddo laga joogo ayaa sidaa loogu riday. Fa huwa yahwi fi nnaari alaan, naartu kusii dhaadhacayaa ilaa imika, xata intahaa ilaa qacrihaa, jeeruu gaadhay salkeeda. Macnaha sidan jiidashada adduunyaduba ay u leedahay, waxaan cufjiidadka imika adduunkaba dee marka meel sare laga soo rido wuu jiidanaya, saasoo kale iyaduna u leedahay. Markaa wuu sii ordayay dhagaxaasi. Halkaa waxaa kaaga muuqday dee meeshaasi salkeedu siduu u dheerya iyo Ilaahay oo dad ku buuxin doona isaga diiday adduunkii. Baabu qowli nnaari hal min masiid, waa axaadiidtii adkayda ka digaysay naarta macnaha.
Balaayada halkaa ku dambaysa sawirkii iyo muuqaalkay leedahay buu nebigu inoo sheegayaa. Hal min masiid bay leedahay, wax la soo kordhinayaa ma jiraa, maan buuxsamine. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey can Anas ibni Maalikin qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi: laa tasaalu jahannamu taquul, naartan jahannamo la yidhaahdaa ma daynaysa inay tidhaahdo. Markaa jahannama waxay u taagantahan qaybihii naarahoo dhan ee mid qura maaha. Hal min masiid, waxaa la soo kordhinayaa ma jiraa. Marka la yidhaha hal imtala'ti, miyaad ma buuxsantay, ma odhanayso waan buuxsameeye, maan buuxsamin midna, waxay odhanaysaa hal min masiid, waxa la soo kordhinayaa ma jiraa, taasoo u taagan maan buuxsamin. Xataa yadaca rabu alciza, ilaaha awoodda badani jeero uu dul saaro fiihaa iyada qadamahu, lugtiisa ama adinkiisa, waa mid isaga u gooniyoon ka makhluuqa la mid ahayn. Fa taquulu, waxay odhanaysaa qad qad wa cizatik, xasbii xasbi, intaasi igu filan igu filan, macnaha waan kaaftoomay waan kaaftoomay, awooddaadaan ku dhaartay. Wa yuswaa, waa la ururinayaa bacduhaa ilaa bacdin, naarta qayb qaybteedba qaybta kalaa lagu ururinayaa, macnaha waa Ilaahay wuu isku soo dhowaynayaa oo baahsanaanteediibuu ka biinayaa, way soo ururaysa si ay u buuxsanto. Wazaada fii riwaayati lahuma, riwaayo labada sheekhay leeyihin wuxuu ku kordhiyey walaa tasaalu ljannatu tafdul, jannadu ma daynayso tafdulu inay dheeraad yeelato, jannada iyadana dheeraad baa jiraya, xataa yunshi'a allaahu, jeeroo Ilaahay uu u abuuro lahaa khalqan, Ilaahay khalqi buu abuurayaa, fayuskinuhum fadla aljanna, wuxuu dejinayaa intaa dheeraadka ah jannada, iyada laysku ururin maayo laguna joogsan maaye, Ilaahay inta dheeraadka ah wuxuu u ururinayaa, wuxuu u abuurayaa khalqi dega. Baabu maa jaa'a fii xaali alkaafiri fi nnaar, wuxuu u baab yahay gaalku xaaladda uu ku leeyahay markuu naarta ku jiro, nooca uu yahay iyo qarada iyo siduu u weyn yahay ee naarta loogu weyneynayo si ay uga dheragtay u hafto. Muslim baa wariyey can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi dirsu lkaafir, gowska gaalka naarta galay, aw naabu lkaafir, ama gaalka naarta ku jira micidiisu, mithlu Uxud, buurta Uxud bay leegtay, wa khiladu jildihi, maqaarkiisa ama haraggiisa qarada uu la eg yahayna masiiratu halaath, 3 maalmood in la socdo weeye. Halkaa waxaad ka aragtay dee inay ahlu naarku waawen yihiin si ay bahasha u buuxiyaan, ahlu jannuhuna si aynu arki doonno way waawen yihiin si ay iyaguna jannada u buuxiyaan ama u raaxaystaan. Xadiidka 215 can inucmaan ibni Bashiirin qaala samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul, Nucmaan wuxuu idhi nebigaan maqlay oo leh ina ahwana ahli nnaari cadaaban yowma alqiyaama, ahlu naarka ka ugu cadaab yar qiyaamaha larajul, waa nin, nin baa ugu cadaab yar. Tuudacu waxaa la dhigayaa fii akhmashi qadamay, labadiisa cagood raysmagaadhadooda ama halka godan, raysmagaadha la ydhaaf Soomaaligae, jamratun dhuxul baa sidaa loo dhigayaa, yaglii minha dimaaqu, dhuxushaa daraaddeed bay maskaxdiisu karaysaa, fakh fakh fakhdaa haysa, dhuxushaasuma halkaa loo geliyey, kadibna saasay madaxu u karayaa kulaylka ay leedahay. Can Anas bni Maaliki radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala nebigu waxau uhi yaquulu allahu tacaala, Ilaahay baa ku odhanaya liahwani ahli nnaari cadaaban yowma alqiyaama, ka ugu cadaab yar maalinta qiyaamaha, dee kaa aynu soo aragnay ayaa ugu cadaab yar ee cagaha loo geliyey dhimbiisha, kaasuu ku odhanayaa low anna laka, hadduu kuu sugnaan lahaa maa fil ardi min shayin, wax alla wixii dhulka yaalay ee nicmo ahaa, akunta taftadii bihi, ma isku furan lahayd? Wax alla wixii adduunyadii barwaaqo yaalay iyo maal iyo manfac haddii maanta lagu siin lahaa, miyaad laxa jeclayn lahayd oo haysan lahayd, mise cadaabkanaad iskaga furan lahayd? Fa yaquulu nacam, waan isku furan lahaa buu leeyahay, wallee inaanan waxba la hadheen, Naf iyo laxajeclaa mar wada baxda way iga hadhi lahaydoo siday naartani kaaga hadhaa un baan odhan lahaa. Fa yaquulu, Ilaahay baa xujeeyo, waxa uu leeyay: aradtu minka ahwana min haada, waxaan kaa doonay wax intan ka fudud, intaa wax ka fudud ayaan kaa doonay. Wa anta fii sulbi Aadam, adigoo Nebi Aadam tagoogiisa ku sugan. Waa caalamu dar markuu Ilaahay cahdiga ka qaaday: waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum alastu birabbikum qaaluu balaa shahidna. Iyagoo tagoogga ku jiraa waxay idhaahdeen, ayuu Ilaahay yidhi: rabbigiinnii maaha? Haa bay idhahdeen. Rabbiga yaa tee markhaati baanu ka nahay. Fii sulbi Aadam, ifka iska daayo, adigoo tagoogga aabbaha ku jiraan ballan kaa qaaday oon kaa doonay towxiidka. Allaa tushrika bii shay-an baan kaa doonay, inaanad waxba ila caabudin. Fa abayta ilaa an tushrika bii, waad diidday inaad wax ila caabuddo mooyaane, waa lagu kari waaye. Marka gaalnimaad dayn weyday, ballankiina waad ka baxday, khalaas, ee xejiso, war dambe ma leh. Mana aha qof loo cudurdaarayo oo dee wuxuu ku cudurdaartaanu hayn. Baab qawmun irtaduu calaa adbaarihim, baabu qowmin irtaduu calaa adbaarihim. Wuxuu u baabiyey qolo cagahooda ka laabtay ama xaggooda dambe u laabtay ama gaaloobay nebigu intuu geeriyooday kadib sala allahu calayhi wasalam. Kuwaasina waa kuwo aakhiro la haystayaala oo aan la maarayn karayn oo ergada nebigana aan loo aqbalayn kol hadduu qof gaaloobay. Bukhaari baa wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku waxau uhi: bayna ana naa'im, wakhti oo anigu aan hurdo, hurdadiisuna iska soo jeedunbay ahayd nebiga marar badan oo dee waxyigani u imanayay. Id zumra, koox ayaa halkaa ka soo baxday. Xataa idaa caraftuhum, markii aan gartay ay halkaa ka soo baxeen, kharaja rajulun min beynii wa baynahum, ninunbaa ka soo baxay aniga iyo iyaga inta noo dhaxaysunbuu midsaa uga soo booday. Fa qaala, waxau idhi: halumma, kaalaya, soo baydha buuri. Xagga nabigay ku socdeenoo waa la dugay. Fa qultu: ayna, xaggeed geynaysa, xaggee u soo baydhaa? Qaala, wuxuu yidhi: ila annaari wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee naartaa lagu wadaa. Qultu: wamaa sha'nuhum, oo arrinkoodu waa maxay, xaggee laga raacay? Qaala, wuxuu yidhi: innahum iyagu irtaduu bacdak, dabadaabay ka laabteen, calaa adbaarihim, xaggooda dambe, alqahqariyi, dibugurasho, dibugurasho ayay sameeyeen. Qahqarigu waa socodka dib loo gurto, dib bay u noqdeen. Alqahqara, cafwan, alqahqara, dib bay u gurteenoo dee way ridoobeenoo diintii bay ka noqdeen. Uma idaa zumratun, haddana koox kale ayaa soo baxday. Xataa idaa caraftuhum kharaja rajulu min beynii wa baynahum, qolo kale haddana soo baxo xaggayga ku soo socdo. Waa muuqaalkii xawdkaa markaa la siinaya, sidii darkii ay ku soo socdaan laga cabay oo kale. Faqaala: halumma. Qultu: ayna? Qaala: ila annaari wallaahi. Qultu: maa sha'nuhum? Qaala: inahum irtaduu bacdaka calaa adbaarihim alqahqara, dib bay u laabteen oo way ridoobeen. Falaa uraahu, bimacnaa falaa adunnuhu, uma malaynayo, yakhlusu, falaa adunnu, uma malaynayo, yakhlusu minhum, inuu ka fakanayo, ilaa mithlu hamali nacam, geela neefka baadida ah oo kale mooyaane inaan kuwan cidi ka badbaadayn baanu arkay. Geela dee inta baadida noqotaa waa in yar, neef ama laba ayaa laga yaabaa inuu baadidu noqoto. Marka sida baadidu had iyo jeer geela ay ugu yar tahay ayuunbaa kuwanna ka fakadaa ugu yaryahay. Waxa baxsadaa waa la helay dadkaa, dadkii diinta ka noqdee nebiga ku diiday calayhi salaatu wasalaam, ee diintoodii xejisan waaye, gaalnimada u baxay ee ridoobay, waa la helay. Nebiga darkiisiina kamay cabbin, naartana waa la geeyey. Marka hamal sidaa uu ku sheegaya waa jamcu haamil, haamil hamal, nacamna waa geela. Geela midhmidhka baadida ah sida uu u baxsado saasoo kalunbay kuwana midh uga baxsan karaa. Baab altaxdiiru min annaar, baabu taxdiiri min annaar, naartaa dadka looga digayaa intay jaaniska haystaan adduunyadan. Can Inicmaan bni Bashiir qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalama yakhdubu faqaal, rasuulkaa khudbad akhriyayaan maqloo leh: Andartukum annaar, andartukum annaar, andartukum annaar, naar baan idinka digay, naar baan idinka digaya, naar baan idinka digaya, ayaan idinka digay. Famaa zaala yaquuluhaa, muu daynin ereygaa inuu ku celceliyo, xataa low kaana, haddii uu ahaan lahaa nebigu hadda fii maqaami haada, halkan aan taaganahay haddaan Nucmaan ahay, hadduu nebigu taagnaan lahaa, la samicahu ahlu suuq, waxaa maqli lahaa dadka suuqa jooga. Halkii uu taagnaa Nucmaan lama cayimin, laakiin waa laga yaabaa masaajkii nebiga inay ahayd sala allahu calayh wasalam, ama magaalo kale oo uu markaa dadka ka wacdiyayeyba. Marka wuxuu leeyahy bartan aan taaganahay hadduu ka hadli lahaa nebigu, suuqa dadka joogaa maqli lahaa siduu kor ugu qaylinayay, waa codkiisa aada u dheeraa, dadka dabadee halkaa wax ku iibsanayaa maqli lahaa. Xataa saqadad, jeeroo ay dhacday, khamiisatun, maro, kaanat calayhi, dushiisa saarnayd, cinda rijlayhi, labadiisa cagood agtooday ku dhacday. Maradii degtiiyo dusha u saarayd baa soo dhacday, sidii uu markaa nebigu dee ficil u samaynaya iyo dhaqdhaqaaq iyo dhawaaq. Markaa khamiisaduna waa thawbun aswadu lahu khutuud, waa maro madow oo midabo cadcadaan iyo waxaa leh ayaa la yidhahdaa khamiisa. Sagaalkan arrimood baan ka faa'iidaysanaynaa dhowrkaa fasalkan afraad aynu soo dhaafnay. Ugu horeyn waa tafaaculu asaxaabati maca tawciyati arasuuli sala allahu calayhi wasalam, asxaabta Nebi Maxamed siday ula jaan qaadayeen wacdiga iyo waanada nebiga. Marka innaga wax la sheegaya waa laga yaaba qofku inuu xawilan yahayba, laakiin kaanuu yastajiibuuna wayatafaacaluuna macah, way u jawaabayaan, aad buu shucuur iyo dareen ugu samaynaya waanada nebigu. De waxaad arkaysaa markuu nebigu dhegaysanaya hadalkay ku dhex darsanayaan, wain kaanat la kaafiya, maxaa naga sheegi bay le, wain kaan dee tanaaba nagu filanba Allah. Marka qiiray ku kordhinaysa. Arrinta labaad, altashdiid fi taxdiiri min annaar, aad buu nebigu u adkaynayay naartan uu dadka uga digayo oo muuqaalkeeduu bixinaya. Mar wuxuu leeyahay fudilat 70 darajo, 69 darajay tan ka sii badan. Mar wuxuu leeyahay 70,000 oo malag baa haya. Mar wuxuu leeyahay taquulu hal min masiid, ma la soo kordhinayaa. Arrimahaasoo dham waxa weeyaan si aynu u sawiran karno waxa meesha ku dambeeya. Maskaxdeenna qeybta mukhayilada ah ee wax sawiranaysa, bal inuun inay sawiratood ka naxnaxdo si aada uga carari karto. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu maqli jiray waxaan thaqalaanku maqlayn, wain kaana min athaqalaan, haba thaqaleynkaba ha ka mid noqdo nebigu, oo dee cadaabalqabriga iyo dadka ku cadaaban iyo naarta iyo arrimaheeda iyo waa maqlaya. Oo waqti wakhtiyada ka mid a rasuulku sala allahu calayhi wasalam dee waa kii inooga warramaya cadaabalqabriga ee lahaa inahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiir, labada xabaalood ee halkan ku jira qub iyo qacdaasaa ka baxaya. Marka wuxuu lahaa haddii aanan ka baqaynin dee dadku inay is-aasi waayaan in la maqashiyaan codsan lahaa. Marka dadka cadaabalqabriga ku jira wax waliba way maqlayaan dhibka haysta ilaa thaqalaanka mooyaane. Marka isagoo thaqalaankii ka mid a, ilaa waa rasuulu thaqalayn nebigu calayhi salaatu wasalaam, jiniisa baa loo soo diray, haddana isaga Ilaahay wuxuu ugu deeqay inuu maqlayo. Arrinta afraad waxay culimmadu isweydiiyaan man huwa alkhalq alladii yunshau liljanna, khalqigan jannada loo abuuraya waa noocee? Marka waxay u badan yihiin annahu min albashar, inay bani aadamka ka mid yihiin. Wadakhaluu ljannata bilaa camal bifadli illaah, waa bani aadam ayuu Ilaahay jannadii u abuuray inta dheeraadkaasi ay u buuxiyaan, waxaana cajaa'iba bilaa camal bay ku galeen. Ila innaga ifkii baa layna tijaabiye, wax lay camal soo sameeya, marka iyagu horey bay ka galeen markuu Ilaahay abuuray. Waxa ay shanaadaynu ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu tusaalayaal buu nebigu bixinayaa si aynu wax u fahamno, far waaweyn buu inoogu qorayaa. Gaalka gowskiisa waxbuu ku shabbahay, maqaarkiisana waxbuu ku shabbahay, si aynu had iyo jeer dee waxa muuqda aynu wax ugu arki karno, waxaynaan fahmi karayn waxba inooguma sheegay. Marka waxaa la yaab badan, buurta Uxud buu iligiisu leegayay buuri. Uxud marka la eego dherarkeeda waa 7 kilomitr. 7 kilomitr dee qofku wakhti dheer buu socdaa, ballaadhkeeduna waa 3 kilomitr. Bal iliga intaa la egaaday ka war. Waxaa ka sii daran maqaarka ama diirka.
Isagana qaradiisa wuxuu ku sheegay saddex masiiratu halaatin, 3 maalmood masaafad la socdo. Qofku maalintii waxay idhaahdaan haddii uu socdo 8 kilomitir, 8 saacadood oo lagu dhuftay 6 kilomitir, saacaddii qofku 6 kilomitir buu socdaa. Hadduu 8 saacadood socdo oo 6 iyo 6 kilomitir uu socdo, lix markaa sideed ku dhufato waa mise? 48 kiilo. 3 maalmood ku dhufo waa 144 kilomitir ayuu 144 kilomitir buu leegyahay qarada maqaarkiisu. Markaa waxaa loo barariyey oo loo dibiriyey si oo bahashaasi uga dharagto. Waa wax cajiib oo la yaab badan weeyo, caalam kale ah. Waa kuma arrinta lixaad ninkan uu nebigu leeyahay laba lacagood baa dhimbiil laga gelinayaa, maskaxdaana karaysa? Qolyaha qaarkood waxay leeyiin waa Abu Daalib, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam adeerkii. Oo xadiid kalaa sidaa fasirayo, nebigoo fadhiya agtiisa waxaa lagu soo qaaday Abu Daalib. Markaasaa wuxu uhi shafaacadayda daraaddeed naartii baa loo fududeeyo, labada cagood baa dab laga geliyey, maskaxdiisu ay karayso. Qolyaha qaarkoodna waxay leeyiin Abu Daalib wuu ku jiraa, laakiin dad kaleo isaga la mida baa jiri karoo dee si caamo wuxuunu nebigu ka hadlayaa kuwa uga cadaab yar. Labada macnaba way jiraan. Arrinta toddobaad waxaynu ka arkaynaa fadla tawxiidi wa khatara shirk. Ilaahay in keligii la caabudaa qiimaha ay leedahay iyo fadliga ay leedahay iyo badbaadadu inay ku jirto, iyo gaalnimo khatartay leedahay. Macaanka iimaankana waxaa helay qofka gaalnimo ka carara. Waa kaa Ilaahay midhka uu xusuusiyey waa maxay? Aradtu minka ahwana min haada anlaa tushrika bii shay-an. Waxaa keliya un kaa doonay arrin sahlan oo gaalnimo inaad iska daysa. Marka gaalnimo iyo kula fududaan waa qofku waxa uu ku halaagsamay ugu weyn. Arrinta sideedaad, dadkan uu nebigu uhi xataa idaa caraftuhum, markii aan gartay baa lagu dhegay, maxay yihiin? Ma asxaabtiisiiba mise waa ummaddiisa? Culimada qaarkood waxay leeyihin waa asxaabtii ridoobay. Berigii horena asxaabta ahaan jiray, markii dambey ridoobeenay dee gaalada noqdeen, dee asxaabi lama yidhaha. Ila asxaabigu shuruuduu lahaa: man aamana anabiya sala allahu calayhi wasalam, man ra'aa anabiya wa aamana bihi wamaata cala alislaam. Saddexdaasuu waa qof nebiga arkay, rumeeyey, islaamnimadiina ku dhintay. Markaa kol haddaana islaamnimo ku dhiman asxaab lama yidhaahda iminka, waa murtadiintii. Weliya qaarkoodna waxay leeyihin nebigu waxa uu ku gartay calaamadii ummadda, oo ummaddani dee calaamaday lahayd. Markaa kuwii ka dambeeyeyba ha ahaadeena waa cid kasta oo intay diinta macaansatay oy dhadhamisay dib uga noqoto. Tusaale xun buu qofkaasina noqday. Markaa riddadu musiibaday leedahay baad halkaa ka arkaysa, iyo qofka murtadki inaanu maarayn lahayn ama aabbihii iyo awowgiibaa islaam ahaa aan la odhanayn. Arrinta sagaalaad, mubaalaquu nebigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Laba meeloodba aad buu ugu xeel dheeraan jiray, fi taxdiiri min annaar wa fi libtihaa'i fi dducaa. Marka uu naarta dadka uga digayo, waataa maradiisu garabkiisa ka dhacaysa, iyo markuu ducaysanaya. Maalintii Beder macawistii baa ka dhacday xagga sare, macnaa go-i uu dusha ku sitay. Waa kii lahaa Abuubakar, Ilaahay waad ku celcelisay intani ducada kugu filan. Macnaha taasi waxay sheegaysaa uun cabsida nebigu inay aada u badnayd markuu naar ka hadlayo, ilaahay muuqaalkiisa laga arkayay, iyo markuu Ilaahay baryayana khushuucdiisu inay nebiga aada u badnayd calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin ay tahay inay dareenka innaguna aynu yeelanno. Baabkaa markaynu ka gudubno, baabka kale ku xigaa waxa weye fasalka shanaad, sifatu ljannati wa bayaanu ahliha. Jannada tilmaanteeda iyo dadka halkaa jannada ku jira in iyagana ba laga warramo, ehelka, cidda ehelka u ah iyo axwaashooda. Marka tarkiib iyo tarhiib baad helaysa. Marka naarta laga warramo yaxsul laka tarhiib, cabsi baad helaysa. Marka jannada laga warramona yaxsul laka tarkiib, cishqi baad helaysa. Marka kana ka carar, kana ku carar weeye, labada caalame dambeeya. Baab awali man yaqracu baaba aljanna, awalu man yaqracu baaba aljanna, cidda ugu horraysa albaabka jannada garaacaysa loo furayo ayaa laguu sheegayaa. Muslim baa wariyey can Anas ibni Maalikin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku waxau ihi: ana akharu alambiyaa, anigu nebiyada ka ugu badan baan ahay, tabacan ay taabican, cidda raacaysa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha cidda ugu shacbiyad badan nebiyada waa aniga. Waa arrin ammaan u ah nebiga. Wa ana anigu buu rasuulku yidhi, dad iskuma jire eh, awalu man yaqracu baaba aljanna, albaabka jannada cidda u horraysa ee garaacaysa oo aniga.
Ee Ilaahayna uu ku amray malaa'igta shaqaalaha jannadu inay isaga uun ugu hor furaan, ummaddiisuna waa la gelaysa. Allahuma ajcalna min haaulaa'i. Wa fii riwaayatin ana awalu shafiicin fi ljanna, cidda ugu horeysa ee jannada u ergeynaya waa aniga. Jannada ha loo furo dadku ha la geliya, sidii shafaacadoo kale. Lam yusadaq nabiyun min alambiyaa, nebi ambiyada ka mid ah lama rumaynin maa sudiqtu inta la i rumeeyey. Cidda i rumaysay anuunbaa ugu badan cidda rumaysay. Wa ina min alambiyaa'i nebiya, nebiyadii Ilaahay waxaa ka mida nebi maa yusadiquhu min ummati, ummaddiisa aanay kaba rumayn oonay ka raacin ilaa rajulun waaxid, nin keliya. Ambiyada aragte lasoo diray qaarkood ayaaba nebi rumeeyey. Nebi Nuuxoo dee 950 sano daaci ka ahaabaa Ilaahay uhi wamaa aamana macahu ilaa qaliil, 80 qof ayaa la sheegay inay rumeeyeen. Marka cidda ugu rumayn badani waa aniga buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Taasina waa fadli uu nebigu leeyahy. Baabu naciimi ljannati, baabun haadaa baabun naciimu ljannati lam yakhdur calaa qalbi bashar. Nicmooyinka jannadu kuma soo dhicin qof bani aadama qalbigiisa, kuma soo dhici karaan, macnaha way ka wen yihiin qalbiga qofka. Nicmooyinka halkaa yaalla aad bay u ballaadhan yihin. Xadiidka 220aad waa muttafaqun calayhi, saxiixaynku ku suganya, min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu can اnabiyi sala allahu calayhi wasalama. Yaquulu llahu buu rasuulku yidhi, Ilaahay buu ka warinaya, Ilaahay baa wuxuu leeyahay, yaquulu allahu tacaala, Ilaahay baa odhanaya isagoo awliyadiisa u bushaaraynaya, acdadtu licibaadi asaalixiin, waxaan u diyaariyey addoommahayga wanaagsan, maa laa caynun ra'at, waxaana ili arag, walaa udunun samicat, dhegina maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, oon kuna soo dhicin qof bani aadama qalbigiisa. Waxaan kale laga sheegayaa markaa ee laynoogu soo waa suuro dhowaynuun. Dukhran waxa ay xaalo u tahay ficilka hore, acdadtu licibaadii, addoommahayga waxaasaan u diyaariyey, dukhran xaaluu yahay kayd, kayd halkaa usii yaalla. Bal ha ay dac iskaga tag, maa udlictum calayhi, waxaan adduunyada laydin tusiye. Bal ha waa ismu ficil, sidaa uu kuu sheegaya, bimacnaa utruk. Mararka qaarkoodna waa loo idaafayn karaa masterka. Balha mararka qaarkood waxay noqotaa istifhaam, ismu istifhaam, oo balha rajulin muxuu yahay ninku, ama balha rajul waa kuma ninku, oo saas oo kale. Haddii xarakada la bedelana ablah bay noqotaa, waa qofka caqliga wax uga dhiman yihin. Marka macnaheedu waxa weye dac maa udlictum calayhi, iska dhaaf waxaan adduunka laydin tusiyey. Halkan waxaan baraare iyo barwaaqo iyo maal yaalla iska dhaaf, iska ilow, sidaynu nidhaanoo kale, iska ilow tan waxa yaallo halkaa waxa ku dambeeya waxaan saddexdaa midina arag, dareemayaasha iyo qalbiga midna aan soo marin. Uma qara'a, markaasuu akhriyey, falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahu min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Waa sidii aynu hore usoo sheegaynayo, waa tadqiiqii ihbaatu daliili bidaliilin aakhara, daliilka hore daliil kala la duldhigoo sii tadqiiqiyey. Falaa taclamu nafsun, nafina ma oga, maa ukhfiya lahum, wixii loo qariyey dadka wanaagsan, oo min qurati acyunin, indha waxay ku qabowsadaana, jazaan juuzuu jazaan, waa la abaaliyey abaalmarin, bimaa kaanuu, bisababi maa kaanuu yacmaluun, wixii ay samaynayeen daraaddii baa lagu abaalmariyey. Waa abaalmarin bay ku heleen, abaalmarintaana waxa sabab u ahaa camalkay sameeyeena wanaagsanaa. Macnaha camalku ma goyn karo jannada, laakiin sabab uu yahay. Marka fadli Ilaahay weeye, camalkana sabab uu ahaa. Markaa nicmada jannadu marka lagu soo ururiyo qaradaa iyo qiimahaasay leedahay. Baabun shajaratun fi ljanna dilluhaa 100 caam, geed ku yaalla jannada hadhkeedu wuxuu ballaadh la egyahay masaafad la socdo 100 sano. Haddaad doonto farasba haddaanad ka dhigin xataa la lugeeyo, dee waa muddo dheer.
Bukhaari iyo Muslim baa wariyey can Sahli bni Sacdin can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi: inna fi ljannati la shajara, jannada waxaa ku yaalla geed, yasiiru raakibu fii dillihaa, qofka soconaya macnaa gaadiid fuushani harhkeeda uu soconayo 100 caamin, 100 sano ku lugeeya iska daa, laakiin ka dheeraynaya ayaa soconaya 100 sano, laa yaqtacuhaa, weliba aanu jaraynin, harkii weli wuu sii joogaa. Macnaha dhirta halkaasi siday hamashka u yihiin ama ay haraca u yihiin ama ay u waawen yihiin. Baabkan isagu waa suuquljanna, waa suuqii jannada, jannaduna suuq bay leedahay. Muslim baa wariyey xadiidkan ka warramaya suuqa jannada. Can Anas bni Maalikin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxu uhi: ina fi ljannati lasuuqa, waa ismu inoo mu'akhara iyo khabarkii oo muqadama. Ina lasuuqan fi ljanna, had iyo jeer waxyaabaha musawiqa u noqda mubtadaha iyo ismu ina iyo ayuu ka mid yahay ta'khiirku. Jannada waxaa ku jira suuq baa ku jira suuq, ya'tuunaha kula jumuca, dadka ahlu jannuu jumco kasta imanaya. Fatahubu riixu shimaal, waxaa soo dhacaysa dabaysha waqooyiga, shimaalku waa waqooyiga, dabayshaasoo carabtuna ay aad ugu farxi jireenoo roobka iyo sabab u ahayd. Fataxhuu, waxa ay ku saydhaysaa fii wujuuhihim wa hiyaabihim, dharkoodiiyo wejiyadooda maxay? Udgoon iyo dhalaal. Ilaan taxhuu baa way ku tuuraysaa, wixii ay tuuraysaa waa maxay? Wax Ilaahay un og yahay dee, oo isaga laftiisa ayna sawiran karayn, wejigiiyo dharkii ayay ugu tuuraysaa wax la mahadiyo oo ishana u fiican, sankana u udgoon. Fayasdaaduuna xusnan wa jamaala, markaasay kororhsanayaan qurux iyo wanaag, qurux iyo wanaag way kala caamsan yihin. Fayarjicuuna ilaa ahliihim, xaasaskoodii bay ku noqonayaan, waqad isdaaduu xusnan wa jamaalan, iyagoo qurux iyo qiimo kororhsaday. Soomaalida waxay dhahaan qaayo iyo qurux baa kala jira, qaayo iyo qurux. Quruxduna waa muuqaalka, qaayuhuna waa tayada shayga, shayga tayadiisa. Qurux iyo qaayo, qaayahaa sii culus. Waxaa laga yaabaa qof aan qurux badnayn inuu qaayo weyn yahay ama qiimo weyn yahay. Marka qaayihii iyo qurux ba isugu dar kuwan. Fa yaquuluuna waxay odhanayaan, fa yaquulu waxay leeyihin lahum ahluuna, ahluuhum dheh, faacilku waa ahluuhum. Fa yaquulu lahum, dadkii jannada tegay ragga ahaabay ku odhanayaan ahluuhum, xaasaskoodu, wallaahi baanu ku dhaaranay, laqad isdadtum, waxa aad kororsateen bacdanaa inta naga maqnaydeen kadib, xusnan wa jamaalan, qurux iyo qiimo. Fayaquuluuna waxay odhanayaan raggii ka soo noqday suuqana iyagoo xaasaska la hadlaya, wa antum wallaahi, idinka laftiinnuna haddaa oorihii tihiin waanu dhaaranay, laqad isdadtum bacdana, intii aanu idinka maqnayn waxaa kororsateen xusnan wa jamaala, qurux iyo qaayo. Qolaba qolada kale la dhacaysa. Baabun haada baabun sifatu khiyaami aljanna ama baabu sifati khiyaami aljanna, mudaaf iyo mudaaf ilayhin waa lasaga dhigi kara. Baabu sifati khiyaami aljannati, hada maxalu sifada ay leeyihiin taambuugyada jannadu ayaa la sheegi. Abi Muusa Alashcari ayaa xadiidkan warinaya, saxiixaynku ku sugan yahay, waa xadiidka 223. Ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku waxau uhi: ina fi ljannati khayma, taandho weyn baa ku taalla jannada, min lu'lu'ah mujawafa, wax jawharta lu'lu'ada la idhaahdo ee dhalaalka iyo bilicda iyo bidhaanta quruxsan ayay ka samaysantahay, mujawafa, waana mid hoos ballaadhan, way guda ballaadhantay, joofku ila guduhu ahay daakhilka. Carduhaa 60 miila, ballaadhkeedu wuxuu leegayay 60 mayl. Fii kulli zaawiyatin minhaa, qayb kasta oo ka mida taandhada, ahlun, xaas baa jooga, maa yarawna alaakhariin, kuwa kale aan arkayn. Xaggaa xaas baa u jooga, xaggaa kale xaas baa jooga, xaggaa kale xaas baa jooga, ile meeshu way ballaadhanta.
Laysmana arkaya. Maa yarawna alaakhariin, kuwa kale isma arkayaan. Xaasaska xaggani kuwa xaggan ma arkayaan, kuwa xaggaasna kuwa xaggan ma arkayaan. Yareeba oo haddaad tidhahda afar zaawiyadood bay leedahay, koonayaasha wee zaawiyaduhu. Hadday murabbac tahay afar koonay leedahay. Haddii markaa zaawiyadda la yidhaahdo maqsinay sii leedayna dee kaba sii badan. Dumarada jooga isma arkayaan. Yaduufu calayhim almu'minuun, mu'miniintu way ku wareegayaan. Oo nin waliba xaasaskiisaasuu galmoonaya, la kulmaya, la ciyaaraya, la raaxaysanaya. Wa jannataani min fidatin aaniyatuhumaa wamaa fiihimaa. Jannataani waa mubtade, dalabada waa ku adkaadaa icraabkeeduye. Min fidatintuna waa khabar, aaniyatuhumaana waa sifo. Marka laysku taqdiimiyana waxa weeye wa jannataani laba janno ama laba beerood, aaniyatuhumaa wamaa fiihimaa, weelkoodiiya waxa labadaa janno yaalaaba, min fidatin kaa'inu min fida, waxa uu ahaaday lacag. Laba janno oo jannooyinka ka mid ah la siiyey, weelka wax lagu cabbaye waxa yaalaaba waa lacag. Wa jannataani min kada, wa jannataani laba jannana min kadaa, riwaayooyinka Bukhaari iyo Muslim ku sugan kadaaday caddaynayaan ay fasirayaan oo ah min dahabin. Wa jannataani min dahabin, laba jannana waa dahab. Laba janno oo min haadihi aljinaan ka midihi iyaguna waa dahab, laba jannana waa lacag. Wiciyadda wax lagu cabayo iyo wiciyadda waxa meesha yaalloo dhami. Aaniyatuhuma wamaa fiihima, iyadana ama sidii hore waa lagu sifayn karaa ama waa laga bedeli karaa. Wa jannataani aaniyatuhumaa wamaa fiihima min dahab, min kada min dahab. Meeshaasaa bahashii silfarta la odhan jiray iyo gold, dahabkii iyo lacagtii waa lagu warwadhay, dhan walba waa la iska dhigay. Adduunkii qaliil bay ku ahaayeen oo dumaradii xunbaaba loo daydayn jiray. Halkan waa macawiciyad. Wamaa bayna alqawmi wa bayna an yanduruu ilaa rabbihim ila ridaa'u lkibri calaa wajhihi fii jannati cadn. Wamaa bayna alqawmi, qolada mu'miniintii halkaa gashay ahlu jannaha ah, iyo wa bayna an yanduruu ilaa rabbih, iyo inay ilaahooda eegaan uma dhaxayso. Mu'miniinta iyo inay ilaahay arkaan uma dhaxayso ilaa ridaa'u lkibri, go'a weynaantuunbaa udhaxeeya. Go'a weynaanta ilaahay uu leeyahay kaasoo calaa wejhii saaran, xijaabka weynaanta ee ilaahay wejigiisa saaran ayuunbaa u dhaxeeya mu'miniintu iyo in ilaahay inay is arkaan. Marka xijaabkaasubuu iska qaadayaa. Fii jannati cadnin xaalay ku sugan yihiin. Ila wallaahu waasicun caliim, ilaahay isagaa ballaadhan ee waxba ma koobaan. Wallaahu min waraa'ihim muxiid, ilaahay xaggooda dambuu koobaa. Marka isagaa dadka koobe eh, isaga lama koobo. Sidaa daraaddeed fii jannati cadnin waxay raacsan tahay qowmka, laakiin ilaahay ma raacsanaa. Macnaheedu waxa weye fii jannati cadnin xaalay qoomku ku sugan yihiin. Jannatu cadni bay joogaan, ilaahayna way ku arkayaan, istareexuba markaasuu u dhammaanayaa iyo mafsuudnimada iyo farxaddu. Taasina waa deeqaha ay helayaan kuwa waaweyn. Baabka lixaad, baabu maa fi dunyaa min anhaari aljanna. Waxaa la sheegi doonaa webiye adduunka ah oo haddana xagga aakhiro xidhiidh la leh. Waa webiye adduunkan maraya oo aakhiro xidhiidh la leh jannada. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkeennu wuxuu inoo sheegay isagoo aqoon dheeraada ina siinayo adduunyada in badaniba aanay gaadhin, sayxaanu wa jayxaanu waalfuraatu waanniil, afartaa webi, kullun ay kulluhaa dhammaanteed min anhaari aljanna, webiyada jannada ayay ka mid yihiin afartaasiba. Afartaa webiba webiyada jannada ay ka mid yihiin. Waayahay, lixdaa baab 1 ilaa 6 sifatu aljannati wa bayaanu ahliha haddaynu isku soo xidhno, waxyaabaha laga faaidaysanaya ugu horeyn, qodobka u horreeya waxaynu ka faidaysanaya altargiibu fi takhiiri annasli fi lumma alislaamiya, taranka in la badiyo ummadda islaamka dhexdeeda. Xaggaynu ka faa'idaysanaynaa? Nebigu waxau uhi ana akharu alanbiyaa'i tabacan yowma alqiyaama, anigaa ugu taageerayaal iyo raacayaal badan maalinta qiyaamaha. Marka maadaamuu nebigeennu ku faraxsan yahu ku faanayo Ti waa inaynu badinaa taranka, oo wuxuu nebigu jeclaa muu samaynin qofka ama gabadha doobnimo iyo gashaantinimo iska laasima, muu shaqayninkaas. Mashtaqala haada midka idhaa aniga aakhiro meel keliya mid baa maxaad u guursan weydeeyo, waa reer hebel meel keliya ha lagu xisaabiya buuhi, aakhiro xisaabtooda yay badanine, reer hebelku waa isaga, waxba adeer guursan maayo yaan xisaabtu badanine, meel quraa nalagu wada xisaabiyey buu. Saas sax maaha. Laakin tasawaju lwaluuda alwaduud fa inii mukaafigun bikum lumam. Waar taranka bidiya buuhi, aakhirana waa la ysu faanayaa. Waa faankii dee wanaagsanaa kaasiya kii inkaarta qabay reer hebel maaha ee halkan inagu helay. Marka waxbuu ummadda usoo kordhiyey qofka dad xil qaaday, ubad iyo oori iyo ehel, kaalin weyn buu buuxiyey. Waxaa labaad aynu ka faa'idaysanaynaa ana lirasuuli sala allahu calayhi wasalam awaliyaat. Rasuulku wuxuu leeyahy awaliyaat, waxyaaba uu isagu dadka ugu horreeyey kagana horreeyo oon cid kale uga horreeyey fi dunya waalaakhira. Adduunyadana waxa uu leeyahay waxyaaba isaga u gaara, aakhirana wuxuu leeyahay waxyaaba u gaara. Kuwa adduunyadu way badan yihin. Waa rasuulkii ugu horreeyey caalamiga ahaa, waa rasuulkii ugu horreeyey rasuulada ugu dambeeyey, waa rasuulkii maaragtay intaasoo sifee gaara lahaa. Dee taasi waa gooniya. Imika waxaan taaganay jannadii xaggii dambe. Awaliyaadkaa qaar ka mida buu inoo sheego, waxau ihi: ana awalu man yaqrac, ana awalu shafiic. Halkaas waa labaad ku haysa, ka ugu horreeya albaabka jannada garaacayana, ka ugu horreeya ergeynaya, awalu man tanshaqu canhu alard, cidda u horraysee dhulku uu ka dilaaci doono marka lasoo fuurayo ee furfur lasoo odhanaya waa isaga. Awalu man yushafac, cidda ugu horraysa ergada laga aqbalayaana waa isaga. Awaliyaadka afarta ah ayuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyo qaar kaleba nusuusta kale ay tilmaamayso. Arrintaa aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeyaan saddexaad, aljannatu makhluuqatun bikhilaafi almuctasilati waalqadariya. Jannadu iyo naartu way abuuran yihin. Xadiidka caddaynaya dee muxuu Ilaahay yidhi? Acdadtu licibaadii alsaalixiin, waan u diyaariyey. Waxa diyaarsanay wax yaalla dee. Uciddat lilmuttaqiin, jannadaa cir iyo dhulba ballaarhkeedu leegay waxaa loo diyaariyey, way diyaarsantay muttaqiinta. Maashan kale naartana Ilaahay waxa uhi uciddat lilkaafiriin, gaaladaa loo diyaariyey. Markaa firqadaha anbaday waxyaabahay ku qaldan yihin bay ka mid tahay. Arrinta afraad, jannadu ma laha bay leeyihin culimmadu qorax iyo dayax, oo duruufo gaarunbay qoraxdii iyo dayaxu u taagan yihin, ama waa meerayaashii oo meesha ka baxayba. Markaa haddaa maxaa shaqaynaya? Dee iftiin baa shaqaynaya. Soomaad arag marka waagu baryo qoraxdu intaanay soo bixin, dee dhulku waa iftiin, waxba ma qarsoona, qoraxna waxba loogama baahna, saasunbay u nuuraysaa oo iftiimaysa. Marka habeenkii ay noqonaysana xijaab unbaa samaysmayo, nuurkii unbaa xijaab ku samaysmaya. Arrinta shanaad, haddaa maxaa looga baahan yahay? Dee geedkan la sheegay inuu ku yaallo jannada, ila geed baa la sheegay har weyn, soo maa? Dhirta jannadu saddex arrimoodba waa ka faa'iido: inay u raaxayso mu'miniinta halkaa Ilaahay ugu barwaaqaynayo afka iyo uurka iyo isha, inta way uga raaxaynaysaa. Afka way uga raaxaynaysaa iyo uurka, oo midho badan iyo hoobaan baa laga cunayaa. Haddaan meesha dhiri jirin xaggay ka soo baxaysaa khudradda iyo midhaha la cunayo furuudku? Hoobaantaasaa laga hololobinaya. Indhahana waa laga raaxaysanayaayoo dee meel aan dhir lahayn ma raaxadee ma leh. Tajri min taxtiha alanhaar marka lagu leeyahy, min taxti anhaariha, min taxti ashjaariha wa qusuuriha, webiyadu waxay hoos marayaan dhirta iyo fooqyada. Kaasina waa indhihii. Dhegahana way ka raaxaysanayaanoo bal meesha had iyo jeer barwaaqada miyiga markaad u baxdo, dabaysha iyo neecawdu markay ka sanqarinaysa jirriiqda iyo jiiqjiiqda dhirta iyo shimbiraha, halkaas waxyaabaha dhagaha ugu raaxaynaya ka mid yihiin. Markaa fawaa'idkay ka mid yihiin kuwaas. Waxyaabaha aynu ka faa'iidaynaa waxaa ka mid a dumarku inaanay u baxaynin suuqyada, inay dumarka guriga joogaan inay wanaagsan tahay. Ilaa jannadii bay guriga joogaan. Dee kuwa suuqa tegay soo ragguun may ahayn? Dumarkiina guryihii bay joogaan. Markaa gurigii bay ugu soo noqdeen, iyagoo qolana suuqa kusoo iftiimay oo kusoo siraatay, qolana guryihii bay ku siraateen. Markaa wuxuu Ilaahay suuqa ku siiyey raggaba, dumarkana hooyooyinkii iyo hablihiina halkaasaa iyagina lagu siinaya oo ay ku helayaan, waxba kagama maqna suuqay tegeen. Sidaa daraaddeed Adduunyadana waxa fiican inay dee guryahooda ka howlgalaan oo ay maaragtay baysk ama asalka had iyo jeer shaqadoodu waa guriga, adduun iyo aakhiraba, fi dunya wa fi laakhira, saasay ku jannaysan yihin. Haddii kale marka la jannaynayo suuqaa la geyn lahaa, ilan jannada waa meesha ugu raaxo badane. Ilahay muxuu ihi? Xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam, waa xuuruciin ku gaaban guryahooda. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: laa tamnacuu imaaa Allahi masaajid allah wa buyuutuhunna khayrun lahun, xadiidkii saxiixa. Dumarka ha u diidina, waa dumarkii Ilaahay ee guryaha Ilaahay oo masaajidada ha u diidina, laakiin gurigooda u khayr badan buu raaciyey, lifaaqaasuu raaciyey. Jamaca way ka faa'idaysan karaan, waajib saakiin iyaga kuma aha, gurigaaba u fadli badanba. Marka hadday tahay Ilaahay aragtidiisa iyo hadday tahay raalli noqoshihiisa iyo hadday tahay udgoon iyo iftiin, waxay heleenba guryahooday ku helayaan. Qiimuhuna saasuu ku jiraa oo Ilaahay ku fadilay subxaana wa tacaala. Waxaa culimmadu ay leeyihiin waxaa kala duwan alqusuuru waalkhiyaam. Qusuurta iyo fooqyadu waa wax dheeraadaho ay leeyihiin mu'miniintu, laakiin khiyaamkani waa teendhooyinka. Had iyo jeer waxaa loo isticmaalaa basaatiinta iyo webiyada agtooda iyo meelaha lagu yaro dalxiiso. Marka webiyada hareerahooda la joogo iyo beeraha iyo bannaanada, teendhooyinkii laga dhisayaa noocan ah. Maxaad u malaynaysaa meeshii loo heenayay ama la degayay fooqyada ku yaalla? Marka khaymadahani, ila khaymaddu waa taambuugga meelaha laga dhisay, guryaha rasmiga maaha, sooma? Marka khaymadani waa meelihii ay fii shawaati'i alanhaar waalbasaatiin, meelihii lagu dalxiisayay teendhooyinka looga dhisay weeye. Dherarka ayuu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam, teendhadan iyada ah iyo inta ay la eg tahay. Runtii wax aada u badan weeye marka la eego. Kolka dherarkeedaa la eego intaa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, 60kaas kilomitirra loo rogo waa 96 kilomitir meelaha, 96 kilomitir. Haddii 60ka mayl la yidhaahdo ha loo rogo kilomitiro, marka ballaadhkeedii iyo dherarkeedii iyo dherarku waa sidan intay kor u leegtay ayaa uu noqonayaa cardigii iyo ballaa iyo dherarkii labadiiba dee 100 kilomitir wax ku dhowey masaafadaas. Waa wax aada u cajiiba. Waxaa sagaalaadoo la isweydiin karaa afar su-aalood oo ah: mu'miniintu haddii xuruurciinta badan Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala, sidee buu qofku u wada mari karayaa? Waa su-aal. Ilaa adduunyada waynu naqaanaa itaalku intuu iska leegyahay. Si kale, su-aasha labaad, mu'miniintu Ilaahay may arki karaynin adduunyada, awood baanay u lahayn, aakhiro see u arkayaan? Sidoo kale waxaa la yidhi 100 kilomitir bay ku dhowday teendhadani. Tolow intuu u soconayaa qofku? Ma hal mar buu tallaabsanayaa? Ma si utumaatig u yaro boodayaa? Maxaa meesha lagu soconayaa? Arrinta afraad, halkan wuxuu tilmaamay nebigu afar webi oo halkan aynu ku arkayno webiyada jannada ka mida, sidee u yihiin? Intaba marka lasoo ururiyo waynu rumaynaynaa, laakiin inaynu sii falsafadaynaynu faahfaahino ma kari karno. Mu'miniinta Ilaahay wuxuu siinayaa quwad uu qofku intaasoo dumara kula mucaamuloon karo xaasaskiisa ah, aragtida Ilaahay inuu iskaga xejin karo subxaanahu wa tacaala, iyo inuu teendhada intaa la ega inagu masaafatulqasriga ah ee maalin dhan aynu u soconno inuu isagu tallaabooyin ku dhex mari karo sida xaafadaada, iyo webiyadan iyagoo halkan jooga inay haddana min anhaari iljanna ka mid yihiin. Ina waa rumaynaynaa waxyaaba dee halkan loo keenay, ila baabulcaqiida baynu maraynaa. Waa wixii markaa laga yaaba inaad fahmi kari weyda inaad rumayso uun, ama ha la yidhaha asalkoodaa ka soo jeeda, ama si kasta ha lagu tilmaamee, waa rumaynaynaa. Afartan webi laba Turkiyay maraan oo waa labada hore, Sayxaan iyo Jayxaan. Niil iyo Furaatna dee Masar iyo Ciraaq bay marayaan, Furaat oo Masara iyo Niil oo Furaat oo Ciraaq iyo Niil oo Masara. Waxaa kaloo jira Jayxuun iyo Sayxuun oo xagga ciraab ahaan ka duwan labadan. Iyagu meeshan Aasiya alwusta la ydhaha bay maraan, meeshan taantaanka ku dhammaada, Usbekistan, Tajikistan, Meelahaasay iyagu maraan, jumhuuriyadii Ruushka ka go'ay. Marka iminka waxaa inoo yaallaa waa Sayxaan iyo Jeexaan, waa kun Turkiga. Afartaa webi iyaga oo waddamada aynu iminkaba arkayno inoo muuqanaya ku yaalla, haddana ama asalkoodaa kasoo butaacaya ama asalkoodiiba ahaa ama aakhiraad jannada la geynaya, waa webiyadii jannada un kudaasaa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka wixii aynu marka horeba horaa laynoogu soo sheegay, jannada waxa yaalla wax laga yaabo inuu qofka araggiisa iyo maqalkiisa iyo qalbigiisa ku cuslaado. Marka rumayntuunbaa waajiba mar hadduu daliilku ku sugmo diinta dhexdeeda. Wallahu subxaana wa tacala aclam.